Ilmahaas inuusan asaga dhalin, asaga inuu dhalo u haysta. Wiilkiyaa kuu soo haray, wuu og yahay. Wuxuu dhahay: "Reerkaaga iska hayso, ninkaaga iska qab." Gabar ayuu guursaday, laakiinse ilmahaas anaga ay naga dhexeeyaan. Aniga ma hadlayo, adigana ha hadlin. So aniga walwal badan baa igu jira, inaa dembi galay baa dareemaya. Maxaan sameeyaa? Ila tali.
Inaa lillahi wa Inaa ilayhi raajicuun. Khayaanada noocana wax loo dulqaadan karaya iyo wax la fiirsan karaya, wax la dhowran karaya midna maahe. Iga foge nolosha noocan aha. Fiidiyoogan aan soo daawaday gebi ahaanba waxa uu igu kalifay meel aan joogay inaan garan waayo. Gabadhan aad ujeedaan, horta inta aana ogeyn arrintan la taliya layna leeyahay, gabadh Soomaaliyeed ayuu wiil Soomaaliyeed kasoo qaaday Africa, qurbaha ayuuna keenay. Gabadhiiyo wiilkii waa ay wada joogeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii waxay aaday supermarketka iyadoo adeegu doonatay. Kadibna markay adeegii doonatay ayaa wiil kale oo Soomaaliyeed ayay supermarketka isku arkeen. Halkii ayay isku barteen, alaabtii buu la soo qaaday. Kadibna halkii ayaa barnaamij dhacay. Gabadha waa la qabaa, xaas weeyaan, nin baa guriga u jooga, wadankiibuu kasoo qaaday. Noloshii baa dheeraatay, uur bay gabadhii yeelatay, ilmo ayay dhashay. DNA in la baadhay noqotay. Wiilkii waxaa yeeshay ilmihii ay gaadhiga isku barteen. Sakariyihii wadankii kasoo qaadayna waa joogaa weli, waxbana kama oga arrinta. Sanadaa laga soo wareegay, gabadhii waa ay weynaatay, ilmihii dhashay, yacnihii ilmihii dhashay waa uu weynaaday. Xariifkii kale ee gaadhigaa isku barteen naa kale guursaday, waxuuna ku yidhi: "Ilmuhu labadeenu inaga dhexeeya, aamus, cidna ha u sheegin, anna waan aamusay oo cidna uma sheegayo." Sidii baa lagu aamusan yahay. Ilmihii yaraa gurigii bay joogtaa. Sakariyihii waddan ka soo qaaday gurigii buu joogaa. Wuxuu moodayaa ilmahan inuu isagu dhalay. Gabadhii waa ay welwelsan tahay, waxay samaysa ayay garan laadahay. "Ila taliya," ayay tiri. Haddaba hoosta ayaa waxay kusoo qoreen jiheeya side ones, waxyaaba kale. So yani arrintan horta waa arrin gebigeedu waa meel laga taabta ma lahan dunida kama waa waxyaabaha dunida oo dhan ay isku raacsan tahay. Wax noocan oo kale ah gogol dhaafku waxyaabaha ugu xun weeyaan, diiniyan iyo dhaqaniyan iyo humanityga, bini aadanimadu xataa ma ogolo. Waa waxa ugu xun ee la sameeyo weeyaan. Waxaa kasii daran gabadh weyn baa hadda gurigii joogta. Anigu kolley tala ahaan gabadhaas waxaan u siin lahaa: Ilaahay baa ku abuuray. Dembi noocii ugu xumaa ee qof bini aadama laga galana waa aad ka gashay. Dembi noocii ugu xumaa ee naftaada aad ka geli lahaydna waad ka gashay. Dembi noocii ugu xumaa ee totally ba qof uu geli lahaa waa aad gashay. Laakiin inta arrintu ay sii weynaan lahayd, anigu waxaan tala ahaan gabadha aan u siin lahaa: u sheeg kuwan kale aad hadda u haysana, kolley ciyaal kale aad u haysaa, iyaga laftirkooda soo baadh. Ciyaalkan kale ee aad u hayso, gabadh waxay sheegaysaa inay ninkii weli contact ay leeyihiin. Gabadh weyn buu ka dhala oo meesha joogta, ciyaal kale kolley haysaa. Ciyaalkaa kale laftirkooda calaamad su-aal baa dul saar. Marka kuwaa laftirkooda soo baadh, DNA-ga soo baadh, iyaga laftirkooda ka daba tag. Wiilkana u sheeg, waxba ha lugeyn. Ha fogaato iyo ha dhawaato, ugu dambeyn waa ka ogaada ee qalbadu ay jabto. Marka qalbadda hadda jabi, qalbad laastiga. Maalin dhaweyd waxaa la sheegayay nin ayaa waxa uu keenay laba ciyaal ah oo waaweyn oo uu dhalay, yani siduu moodayay wuu dhalay, ciyaal waaweyn weeyaan. Xaaskiisii oo dhimatay ayaa ciyaalka uga tagtay, yani way wada joogeen. Nin caddaana weeyaan, laakiin ninkaasi oo dadkan kale ah ajnabi weeyaan. Waxa uu arkay ciyaalkii inuuna isagu dhalin. Baadhitaan buu sameeyey, ciyaalkii inuuna isagu dhalin. Marka ma qabri buu canaananayaa ninkaasi? Marka inta laastiga nabarkani uu ku dhici lahaa, hadda u sheeg. Anigu tala ahaan taasaan gabadha u siin lahaa. Ninka odayga ahaa lafta u qaadaba waa jabisay, noloshana waa aad ka riday. Hadda caadi caadi uga tuur, raadaarka uga tuur. Sanado, waqtiyo, bilo ayay ku qaadanaysaa inuu caadi soo noqdo, kadibna noloshiisa si uu sii wato. Laakiin barika maalin adiga oo dhintay, intuu ninkan kale uu sheegi lahaa, midkiin hor dhiman Allah og, laakiin haddaaba alla ka hor dhimato, ninkan kale intuu u sheegi lahaa, uu ku dhihi lahaa: "War gabadhan aad 30-ka sana haysato ya anaaba dhalay," intuu ku dhihi lahaa, hadda u sheeg baan dhihi lahaa. Bal idinkuna waxaad kula talin lahaydeen, fikrigiina commentiga igu soo qora. Aad iyo aad.
Su-aal baan aniga horta qabaa sideedaba. Aniga miyaa xogoo iimaan weli igu dambeeyaa, mise dadkan iyaga ah levelka ay joogaan ayaan aniga weli gaarin? Waxaan isweydiiyaa, aniga maanta anoo nin ah oo aan isleeyahay maanta inaan aniga wax dhib u geeyey un ma ahane, hadda aakharo iyo cadaab iyo markii laga soo tago, aniga maanta nin baa nahay anoo xaas leh, waxa maanta aniga aanan ku dhicin Oon awood u lahayn oon ka baqayo oo aakhare marka koowaad aan ka baqayo iyo Ilaahay subxana wa tacaala hortagga aan hor istaagayo, iyo sidoo kale in ay dembi tahay anoo xaas leh oo weliba reer leh inaan gabar kale oo muxuu ahaaye maanta mise reer leh mise ay lahaan inaan u tagaa weliba ka macsiyaystaa, anoo taasi xanuun iyo dhib igu tahay, sidey gabar oo Ilaahay subxaana wa tacaala baan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, caqliga markii xitaa la isticmaalo, sidey gabar ugu dhacdaa dunuubta intaa leeg? Gabar, bal fiiri, waa gabar haddaba reer leh, ninkeedii hadday is leedahay dhanka gogosha wuu ku xun yahay, hadday is leedahay dhaqasho ma laha oo biil iyo dhaqaale iyo xag dhaqashaba iyo isfaham iyo hadduusan jirin, ninka dhaqasho iyo dhigasho wax u dhexeeya ma jira, inay tirahdin yow haddee aniga adiga ma wada joogi karno, raaxo nafsiyan kuguma qabo oo xagga dhan dhaqasho ah, dhan sariir kuguma qabo, walaalow inaan kala tagnaa rabnaa, inay dhahdo ayadoo awoodo iska fasaqdo oo diinta xitaa laftirkeeda suuratu dalaaq waa taqaaniin, idaa dalaqtum nisaa fadalliquuhunna, yani Ilaahi subxana wa tacaala uu kaga hadlay aayad dhan, suurad dhan buu kusoo dejiyay Ilahi subxana wa tacaala uu kaga hadlay furiinka. Guurka ma ahaya markii laisguursanaya aayad laga hadlay, yani suuradda kusoo dejiye ma jirto, laakiin furiinka Ilaahi subxana wa tacaala aayad waxaa weye suurad dhan buu kusoo dejiyey. Weliba yani waata aragteen xitaa qad samica Allahu qawla lati, yani gabar baa u timid Nabi Maxamed sal ly slam oo xitaa weydiiso ku tiri, wuxuu igu yidhi nebiyow ninkaygii kac gurigiina iska aad. Waaga ayada waqti jaahiligii yani waxayd gabadh markii lagu furaa waan ku furay lama dhihi jirin, kac gurigiina iska aad oo waxaa weeye muxuu ahay hooyaday oo kalea iga tahay yaa la dhihi jiri waagaas, hooyaday oo kalea iga tahay buu yidhi ninkaygii, yani still waxbay adiga shasheegatay. Markii wixii nabiga u sheegtay nabi sal slam iyo wuxuu ku yidhi kac ninkaaga u laabo, ninkaaga ka toobad keeno. Yani marka iyadu nabi sal ly slam yani asagoo meel u qaada garan la yaa waxaa kusoo degtay suuraddan baa kusoo degtay oo nabi sal ly slam marka ayada ah looga hadlayay dhalaaqay furiinka waxyaalaas looga hadlayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adoo waxaasoo dhan uu kuu baneeyey, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yani waxaa weye kuu yeelay, sideed gabaray macsiyo ugu dhacdaa? Sideed ugu dhiirataa inaad maanta tidhaahdo nin baan doonayaa inaan ninkayga intaan qiyaamo nin kale ugu macsiyaysto? See ugu dhacdaa? Ani waxaan isweydiiye weeyaan, wallahi bilahi taala, aniga caqligayga mararka qaar waxaan is dhahaa ma aduu iimaanka xoogo kugu dambeeya, ma dadkana iimaan laheenna waxa weye levelkay gaarin baada gaarin, waxa weye ma sheekada saan yani muxuu ahaye waa adiga yani waxan uu kugu cusub yahay, laakiin waxani dadkani waxay u noqotay mujtamac si waxaan u dhex joogeen ugu dhex jireen waxay noqotay wax caadi ah. Anigii baa xitaa isfahmi la, waayo mararka qaar anaa dib isku weydiiyo, waxaan is dhahaa war sheekadani macnaha waan maqlay dhowr jeer dad xitaa waxaa waye si personally dad hor fadhiyo caadi iga sheekeyna waan arkay oo ile dad qaar asxaab aan nahay, yani muxuu ahaye ninkii hebel ahaa iyo mise nin xitaa salidri xaaskiisa u furay iyo dhowr jeer baan arkay qisooyinka noocan waan la kulmay. Marka gabaray, Ilaahay subxaana wa tacaala kumuu dulliyeenin, adihaas dulliyeenin. Ilaahay subxaana wa tacaala maqaam saruu ku geeyey, meel saruu ku istaajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu baneeyey in ninkaaga haddii aadan ku qanacsaneen, aadan rabin, uusan ku cajabinin, oo weliba marka ayada aad leedahay ninkayga dhan sariiri dhan dhaqasho kuma haysti, Ilaahay wuxuu kuu baneeyey inaad tirahdid iska fur, walaalow ifur inaad tirahdid. Laakiin intaad macsiyo ku dhici lahayd oo ilmo nin kale uu kaa dhala aad ninkaaga la hoosgeli lahayd, Ilaahay subxaana wa tacaalana waad ku dirtay, adduun iyo aakhira uma liibaanaysa. Mideeda kale oon la yaaba waxay tahay tacajab kale, sheekadan hadda laga sheekeynayso, ninkii arrintan laga sheekeynayso ma maqli doono. Waxaa lagu leeyahay sheekadan nin bay la wadaagtay, ninkii baa muxuu ahaye bannaan keenay, gabadhan la soo wadaag, gabadha hadda bannaan keenayso, yani maxaa sameeyaa, tala isii bay taagan tahay. Oo talada markii lagu siinayo ninkaaga maad u tagtid, dembigaad gashay maad u sheegatid, Ilaahay subxana wa tacala inuu kaa cafiy maad Ilahay subxana wa tacala gacmaha u taagantid weydiisatid? Maxay tahay ninkaad u tegaysid gabadha u sheeganaysid maxay kuu soo faa'iidinayaan? Midda kale fawaaxishtaada maad faagfaagaysaa ma ogi, maxay faa'iido dadkan kuu qabanayaan? Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaro. Gabadhan ani waxaan dhaha ma aqaano, laakiin gabdhow, intaad ku dhici laheedeen macsiyo iyo zaani intaad noqon lahayd, walaalay waxaan aniga kugula talin lahaa ninkaaga haddii aadan ku qabin raaxa nafsiyan, dhan dhaqashay dhan sariirbo, iska fur, diintaa kuu banneysay. Intaas ayaan kusoo ameeraya muuqaalka, intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid kulan doono, bal adaan kaaga tegaya, ani yaabkii baa iga dhamaaday, bal muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.